Halkaan oo garoonka kubadda cagta degmada Balanbale waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey koobka isdhexgalka xaafadaha degmada Balanbale, kaasi oo sanadkan uu soo qabanqaabiyey taliyaha booliska degmada Balanbale, Dhama Liman Cabdi Cusmaan. Gabagabada koobkan ayaa galabta waxaa nasiib u yeeshay in lagu soo gabagabeeyo labada xaafadood, Hodan iyo Horseed, kuwaasi oo ka mid ah xaafadaha degmada Balanbale. Daawashada ciyaartan galabta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo safar ka soo galay deegaana dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay daawashada ciyaartan iyo qaar ka mid ah shacabka Balanballe ayaa waxa ay mahadcelin ballaaran u jeediyeen taliyaha booliska Balanballe, Dhama Liman Cabdi Cusmaan, kaasi oo sanadkan taabageliyey koobka. Maamulka degmada Balanbale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qaybgashay kulankan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay mahadcelin ballaaran u jeediyeen taliyaha booliska Balanballe, Dhama Liman Cabdi Cusmaan, oo sanadkan nasiib u yeeshay inuu taabageliya koobka.
Koobab badan ayaa yaalla. Waxaan ka codsanayaa runtii, halkaan ka codsanayaa dowladda Galmudug iyo wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dowladda Galmudug iyo tan federaalkaba inay indho gaara u fiiriyaan garoonkan iyo isboortiga degmada Balanbale oo ay ka qayb qaataan runtii garoonkan qurxintiisa iyo sidii dib u hagaajin loogu samayn lahaa. Ciyaaruhu waxaa weeyaan waa caafimaad, waxa ay la dagaalamaan waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay daroogiska iyo waxyaalo fara badan oo dhallinyarada dib u dhigaya. Marka si ay horey loogu socdo, waxaan baraarujinaynaa in maaragtay nagala caawiyo sidii horey loogu wadi lahaa isboortiga degmada Balanbale, garoonkana loogu samayn lahaa, loo gogli lahaa oo dib casriyeyn loogu samayn.
Waxaan leenahay bahda qurba joogta iyo siyaasiyiinta dhammaan ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Balanbale, inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka iyo dayactirka garoonka. Dhismaha garoonka iyo dayactirka wax badan uma baahna, rooggii besaa ka maqan. Garoonku waa dhisan yahay, derbigiisi iyo tarabuunadiisu waa saaran yihiin, waxaa ka maqan waa rooggii. Inay intaas rooggaas ka shaqeeyoon, ka qayb qaatoon. Waxaan leeyahay dhammaan bahda siyaasiyiinta inay koobabka iyo dhiirigelinta dhallinyarada ay qayb ka noqdaan, waayo isdhexgalka bulshadu, sportsku waa isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo soo qabaqaabisay kulankan, oo ugu horreeyo taliyaha degmada Balanbale oo koobkan maalgeliyey, sidoo kale guddoomiyaha sboortiska degmada oo runtii ilaa iyo intuu shaqadan hayay ama ku magacownaa uu qabtay shaqo aad u qurux badan, oo iyo shacabka degmada Balanbale oo si nabadgelyo ah oo xamaasad leh oo indhaha caalamka iyo indhaha Galmudug iyo indhaha Soomaaliya oo dhan soo jiidatay. Farxad gooniya inoo tahay inaan annagoo matalana dowladda Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo mas-uuliyiin badan oo aan ka nimid safar dheer u soo galnay inaan koobkan maanta aan la jimcaysanno.
Waxaan marka hore aan uga mahad celinaynaa koobkan uu qabtay taliyaha saldhigga, oo ah koob nabadeen ah, koob isdhexgal ah, koob bulsho iyo bilic ah. Uga mahad celinaynaa mar walba inuu lagu daydo degmooyin kale ay ku daydaan saraakiishooda iyo maamulkoodaba inay koob noocan oo kale ay qabtaan. Runtii reer Balanbal waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan, garoon qurux badan. Dowladda Galmudugna waxaan ugu baaqayaa oo halkaan fariin aan rabaa inuu uga faa'iidaysto in ay bulshadu, maadaama ay iskaabtay, garoon qurux badan ay la timaaday, inta dhiman in ay u dhammaystirto rooggii iyo agabkii iyo dhismihii kaleeto garoon ka dhimanba inay dhammaystiraan. Runtii waxaa dhayalsan kara maahan. Intaanba waxaa soo kaashaday waa dadkii bulshada deegaanka degmada Balanbale. Dhammaystirka waxaa laga rabaa dowladda, waayo bulshadu markay la timaado horumar, dowladda waxaa laga rabaa inay kaabto, ay u dhammaystirto.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balanbale, Mahad Caawil Isxaaq, iyo qaybaha kale ee bulshada Balanballe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq dheer u direen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha heer qaran iyo ilaa heer state, iyagoo ka codsaday inay dhammaystiraan garoonka weyna kubadda cagta degmada Balanbale, kaasi oo muddo ku dhow 5 sano qabyo ah.
Runtii koobkan wuxuu ahaa koob isdhexgal ah oo xaafadaha degmada ay ku tartamayeen, waxaana gacan ka geystay dhallinyarada inuu ku dhiirageliyo taliyaha degmada Balanbale. Runtii waxaa kaloo nagala qayb qaatay inay maaragtay maanta sidaan quruxda badan uu finalkiisa noo ahaado. Waxaan fariintayda ugu dambaysa oo halkaan ku soo dirhayaa, baaq u jeedinayaa dadka ka soo jeeda deegaankan ee qurbo joogta ah ama ganacsatada ah ama xilalka haya, runtii inay dhallinyarada ka qayb qaataan oo dhallinyarada dhiirageliyaan oo dhallinyarada wax loo qabto. Waa artaa garoonkan bilo ka hor wax kulamaa lagu qaban jiray ma jirinin, maantana xaqliga intaa aragtay leeg baa daawanaya. Runtii waxaan leenahay dhallinyarada waxay u baahan yihiin in dayactir garoonkiina loogu sameeyo, in la garab istaago, in la dhiirageliyo. Isboortigu waa isdhexgal. Runtii waxaan leeyahay degmooyinka kale oo statekana Inaan maaragtay dhallinyarada geyno si ay uga qayb qaataan isdhexgalka degmooyinka oo dhan, stateka oo dhan.
Sidoo kale inaan u mahadcesho laamaha amniga oo ugu horreeyaan booliska oo koobkan ayagu dhigay oo iska lahaa mataqaanaa fulintiisa iyo dhaqaalaha ku baxaya intaba bixiyey. Waxaan rabaa inaan fariinteeda ugu dambeeyo u gudbiyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Balanbale oo aan dhaho degmada Balanbale iyo xiriirkeeda kubadda cagta iyo bulshadeedu waxay diyaar u yihiin horumarinta isboortiga iyo isdhexgalka bulshada. Had iyo jeerna waxay ku foogan yihiin inay dhallinyarada u qabtaan waxa ay hayaan iyo waxa ay dooni karaanba. Waxaan rabnaa in dhallinyarada la garab istaago oo garoonkaas aad arkaysaan oo sida mataqaanaa isku tashiga bulshadu u dhisatay waxa u baahan yahay roog laga taageero. Annaga bulsho ahaan degmada Balanballe haddaanu nahay, waxaan diyaar u nahay inaan contributionkanaga aan ku bixinno in arrintaas lagala qayb qaato xiriirka kubadda cagta iyo maamulka degmada intaba.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.